Shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgallada dib u xoreynta deegaanada argagixisadu shacabka ku dhibaateeyeen, taasoo la bogaadiyey guulaha ay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanadu ay ka gaadheen howlgallada lagu cidhibtirayo Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Kulankan uu guddoomiyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wasaaradda difaaca iyo amniga dalka Soomaaliya looga dhageystay warbixino ku saabsan howlgallada guulaystay ee Al-Shabaab looga xoreynayo deegaano badan, qorshaha sugidda amniga iyo xasilinta magaalooyinka laga xoreeyey Al-Shabaab. Toddobaadkii hore golaha wasiirada Soomaaliya waxay magacaabeen guddiga abaabulka iyo isku dubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu cidhibtirayo, waxaana wasaaradihii guddigaas ka mid ahaa uu maanta golaha ka dhageystay qorshaha ay ka dejiyeen iyo waxqabadka ilaa hadda ay ka sameeyeen doorka cidhibtirka Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in qorshaha xukuumaddu yahay in guud ahaan dalka laga xoreeyo argagixisada, islamarkaana deegaan kastoo la xoreeyo la gaadhsiiyo dowladnimada iyo adeega bulshada, si degdegana loo sameeyo maamul iyo kala dambeyn. Shacabka Soomaaliya ayaa hadda si fiican ugu baraarugay dagarta argagixisada ee duulaanka ku ah diinta iyo dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, taasoo keentay in bulshada hormuud ka noqoto howlgallada lagu xoreynayo deegaano badan oo ay haystaan Al-Shabaab. Ridwaan Saleban Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.